Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana soo gaarnay Suuratu Alqamar. Waa suuradda 54aad Qur-aanka marka kor laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 55 aayadood, waana suuratun makiyatun. Hal aayadoo waxaa jirta culummada qaarkood ay yidhaahdaan waa madaniya, qaarna ay leeyihiin xataa halkaas suurada ayagay raacsiisan tahay oo waa makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat, waxaa dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaamee goortay dhici lahayd. Wanshaqa, wuu kala dhambalmay oo kala dilaacay, alqamaru, dayixiina wuu kala dilaacay. Wa in yarow, gaaladu hadday arkaan, aayatan, calaamad mucjiso ah ee Nebi Moxamed nebinimadiisa ku dareensiinaysa, yucriduu, aayaddaa waa ka jeensanahayaan. Wayaquuluu, waxayna odhanayaan, haadaa kan iyo dhacdadaani, sixrun, waa fal, oo sixrun waa khabar mubtadihii ka xadfan yaho, mubtadahu wuxuu noqonayaa haadaa kani sixrun, waa fal, sixirkaasoo mustamirun, joogto ah, ama mustamirun, xoog badan. Wakadabuu, way beeniyeen nebigii Alle. Watabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay oo baadilka ah. Wa kullu amrin, arrin kastana oo khayr iyo shar ah, mustaqirun, mid sugan weeyaanoo ehelkiisuu la sugan yahay, oo ahlu khayrkuna jannaday leeyihiin oo u sugnaatay, ahlu naarkuna naartay leeyihiin oo u sugnaatay. Walaqad jaa'a, waxaa u yimid, hum, qolyihii reer Quraysheed, min al ambaa'i, wararka xaggooda, maa war fiihi, dhexdii uu ku sugan yahay, musdajarun, wax lagu reebtoomo oo xumahana lagaga haro, wanaaggana lagula yimaado. Xikmatun, wahiya, arrintaasna, xikmatun, waa murti, taasoo baaliqatun, kaamil ahoo dhammaystiran, meeshii loogu talagalana gaaraysa. Famaa tuqni, wax tari mayso, annuduru, digniimuhu. Mar haddaan Ilaahay khayr kugu talagelin, wax badanoo laguu digay waxba kuu tari maayaan. Fatawalla, nebiga suubanow, ka jeenso, canhum, ayaga xaggooda. Yowma, maalinka, yadcu, uu u yeeri doono, addaaci, midka yeerayee malaggii buunka afuufahayay ah, ilaa shay-in, wax xaggina uu ugu yeeri doono, shaygaasoo nukurin, wax la qoonsada ah ama ay diidi jireen. Khushacan, ayagoo ay hooseyso liidato, absaaruhum, aragyadooda. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan, min al ajdaasi, xabaalaha xaggooda ayay ka soo baxayaan. Ka'annahum, ayagoo aada moodaysid, jaraadun, ayax, muntashirun, ee baahay. Muhdiciina, ayagoo degdegaya ayay soo baxayaan, ila daaci, malagga dhawaaqayo Israafiil xaggiisa ee buunka yeerinaya iyo seeriga. Yaquulu, waxay odhanayaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay, haadaakani waa maalinka qubuurta laga soo baxayee, yowmun, maalin weeyaan, maalinkaasoo casirun, culays ah oo culus. Kadabad, way beenisay, qablahum, Quraysh hortood, qowmu Nuuxi, Nuux qoladiisii ayaa rusushii beenisay. Fakadabuu, qowmu Nuux waxay beeniyeen, cabdanaa, addoonkeenii. Wa qaaluu, waxayna ku yidhaahdeen, majnuunun huwa, asagu majnuunun, waa nin waalan. Wasdujira, waana la guulguulay oo indhaha inta loo shitay baa la xaarxaariyey oo la canaantay. Fa dacaa, wuxuu ku baryey, waa Nebi Nuuxe, rabbahu, rabbigii, annii biannii, anugu maqluubun, mid laga adkaaday baan ahay oo loo muruq sheegtay, ee fantasir, ilaahu gargaar. Fa fataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, cirka iridadiisii, bimaa'in, biyaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin.
Biyo aad u tiro badan ah. Wa fajarnaa, waan soo burqinnay, al arda dhulkii, cuyuunan ila qolqolaya ayaannu ka soo burqinnay. Faltaqaa waxaa kulmay almaa'u biyihii, waa kuwii cirka iyo kuwii dhulkee, calaa amrin arrin dushi kaasoo qad qudira la jaangooyey. Wa xamalnaa waan qaadnay hu Nebiyullaahi Nuux calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin doon dusheed baan ku qaadnay, doontaasoo daati alwaaxin alwaaxyo u saaxiib ah iyo wa dusurin qodobo iyo masaabiir, masaamiir, musbaaro. Tajrii ayadoo doontu ay soconayso biacyuninaa xifdinteenna, jazaa'an abaalmar dartii baana arrinkaa u samaynay, liman ruux lagu abaalmarinayo kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobay, oo dee waa Nebi Nuuxoo dadku la joogayna la halaagayo, asagiina la badbaadiyey. Walaqad taraknaa waxaan ka ahaysiinay haa doontaas ayada ah, ama walaqad taraknaa waan ka tagnay haa doontaas ayada ah oo baaqi baan ka yeelnay aayatan ayadoo mucjiso ah, ee fahal min muddakirin mid waansamaya oo wax ku qaadanaya ma jira. Ilaah wuxuu yidhi fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digniintaydu. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri waansan darteed baana u fudaydinay, xagga lafdigiisana waan fudaydinay, macnihiisana waan fududaynay fahal min muddakirin ku waansamayee wax ku qaadanayaa ma jira. Kadabad way beenisay Caadun ree Caad rusushii allay beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wa nuduri digniintaydii aan siiyey. Meeshii ku habboonayd bay labaduba dhaceen. Innaa annagu arsalnaa waxaan soo dirnay calayhim dushooda riixan dabayl ayaan ku soo dirno, Ilaah leeyaha, dabayshaasoo sarsaran aad u qaylo badan. Macnaheedu waxa weeye shadiida sawt, waa dabayl qaylada ka baxaysaa qof u dulqaadan karaa uuna jirin. Fii yowmi naxsin baas maalinkii dhexdii ayaana soo diray, maalin baas dhexdii, dabayshaasoo mustamirin joogto ah oo aan kala go'aynin, ama maalin baaskaasoo mustamirin joogto ahoo bacownimadiisa iyo ayaandarradiisu aysan kala go'aynin. Tansicu dabayshu way siibaysaa, dabayshaasoo tansicu siibaysa annaasa dadka, qofkii taagnaa ayay jillaafaynaysaa oo dhidibada u siibaysaa, markaasay dadku daadanayaan ka'annahum ayagu aad moodaysid acjaazu nakhlin geeda timira jirriddood munqacirin ee weliba go'ay oo soo daatoo dhulka ku soo daatay. Dayib, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii iyo wanuduri digniintaydii. Walaqad yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri waansan in lagu waansamo ayaan u fududaynaye fahal min muddakirin mid waansamaya oo alfaaddiisa akhrin macaanidiisana dhuuxaya ma jira. Kadabad way beenisay Thamuudu. Suuraddan suuratulqamar baa loo yaqaanaa. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa jira qaybtan hore sabab ay ku soo degtay. Wanshaqa alqamaru dayixii baa kala dilaacay, waana soo marra ereyga inshiqaaq oo suuratu inshiqaaq baynu ku soo marra. Ida samaau nshaqat, way kala dilaacday samadii. Halkaana wanshaqa alqamaru, dayixii baa kala dilaacay oo kala dhembalmay. Intuu nebigu Maka joogay ayay waxay ku yidhaahdeen gaaladu, haddaad nebi tahay waxaan kaa codsanaynaa dayaxaas halkaa ka muuqda inaad laba qaybood ka dhigtid oo aad kala jeexdid. Markaasuu Ilaahay baryay, Ilaah waa i xujeeye, aniguna dayax ma awoodi karo. Dayaxii baa inta soo baxay oo la kala jebiyey, laba buurood oo Maka hareeraheeda kuwaho ku dhow Ayaa qayb iyo gabalba midba mid la saara. Jabna xaggaa la saaray dayixii, jabna xaggaa la saaray. Xadiidka Anas iyo Cabdullaahi iyo rag badan baa wariyey. Markaasaa nebigu inta isugu yeeray wuxuu yidhi: "Soo baxa, ishhaduu, ishhaduu, arka oo fiiriya." Weliba laba jeer buu sidaa noqday baa la tilmaamaa. Markay arkeen mucjisada dhacday iyo dayaxay arkayeen inuu soo degay oo buurihii ayaga hareerahoodaha uu fuulay, halkii la rabay, warninkaanu waa mucjiso wuxuu watay, waa nebi aan rumaynay, waxay yidhaahdeen: "Sixrun mustamir, ilaa saracaddu nagu sameeyey." Yidhaah, adugu bal si u gal. Qur-aankii loo keenay asaadiiru alawaliin iyo waa kaahin iyo shaacir iyo falalow iyo qashin bay ku sheegeen. Nebigii Ilaahay markay ka codsadeen mucjisaan rabnaayo dayixii loo kala dhambalayna, waa sixir bay yidhaahdeen. Nin meelay u caddahay marka meeli ka madow. Waxaa la yaab la marka waxaa la isweydiiyoo la yidhi: aynaga indhasaracad hadduuba inagu riday qolyahanaan reer Maka ah, dayixu waa calaamad dadku dhan ka wada dhaxaysa. Habeenka noocaas ahaa la calaamadiyo taariikhduy tahay. Dadkeennii safarka ahaa ee maqnaaya ee Shaam iyo dhankaa ku maqnaa markay yimaadaan ha la weydiiyo habeenkii noocaas ahaa bal dayaxa ka warrama. Dadkii meelaha kale ku maqnaa markay yimaadeen baa la waraysa: bal warrama habeenka dayaxu si asaay. Habeenka dayaxu wuu soo dhacay, waanu arkayn inuu soo dhacay. War hadda dadkii baadiyaha ka yimid oo eeriyada fog ka yimid baa halkaas qirahayee, nebi Ilaahay weeye qira. Maya, maya, waa sixrannaha. Innamaa sukirat absaarunaa baan gaari doonnaa, indhahana la ka xiray yidhaahde, waa indha xiranna. Taasu waa qodob. Marka wanshaqa alqamaru sidaasay ku soo degtay. Qaybtan ku saabsan iqtarabati saacatu, saacaddii qiyaame inay soo dhowaatay, aayaddu horta markay soo degayso nebigeennu 13 sanuuma ka joogay, 10 sanana wuxuu joogay magaalada Madiino. 23-kaa sano kabacdina wuu dhintay. 1450 sano wax ka horraysa taqriiban ama ku dhow ayaa aayaddanu soo degtay, iqtarabati saacatu, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay. Maalinkaa ilaa haddana way soo dhowaanaysaa, ilaa maalinkaa way soo dhowaanaysaa. Intay soo jirtana Ilahay baa garanaya. Wuxuu sheegay xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud ee marfuuca xugum ahaan ah inuu nebigu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay, walaa yasdaadu nnaasu cala addunyaa ilaa xirsa, dadkuna adduunyo ka kororsan maayaan ilaa inay un adduunyo ku dadaalaan mooyaane. Maxaa maanta la isku laynaya adduunka oo la isugu baabaa? Walaa yasdaaduuna min Allaahi ilaa bucda, ka zuuli maayaan oo kororsan mahayaan xag Alle ilaa fogaansho Ilaahay ay ka fogaadaan maahan. Aakhiru zamaanka labadaasaa dadka isugu imaan, Ilaahayna waa laga fogaan, adduunyana waa la isku laynayaa, waa la cayrsanaya. Markaad u aragtid dadkii oo sidaa samaynaya oo daacada Ilaahay ka fogaaday oo khayrkii ka fogaaday oo adduunyo uun daba ordahaya, xalaal iyo xaaraanna midna aan loo aabadayaynin, dadka xuquuqdoodana si khatara loo cunayo, markaasaa waxaa la rabaa qofku inuu aakhiradiisa u lexla jecloodo oo milicsado, is ilaaliyo. Ayib, xadiidka Imaamulxaakim baa wariyey. Dayixu marka sidaasuu u kala dilaacay oo mucjiso weyn bay ahdo nebiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaamadana wuu kala dilaaci doonaa. Wa in yarow, hadday arkaan aayatan, calaamad. Calaamadda maxaa ka mid ahaa? Dayixii kala dilaacay waa calaamad muuqatay arkayaan. Aayatan waxaa loo nakiray oon al loo gelin in la weyneeyo. Aayad mucjiso ah hadday arkaan oo la yaab leh, halkay ku cibro qaadan lahaayeen, yucriduu, way jeensanayaan, mucjisadii bay ka jeensanayaan, dhabarkay u duwayaan. Taas waa xagga falka, ficil ahaan waa jeensanayaan, dayixii waxay arkeen waa ka jeensadeen. Xagga eraygana waa aflagaadoonayaan oo wayaquuluu, waxay odhanayaan, sixrun haadaakani sixrun, sixir weeyaan bay odhanayaan, sixir weeyaan bay odhanayaan, mustamirun oo joogto ah. Mustamir, istimraarku waa shayga joogtada ah. Waxaa kaloo mustamirun loo isticmaalayo inooba imaan doontaba, duu miratin fastawaa, almira alquwa loo isticmaala. Marka sixrun haadaakani sixrun, fal weeye, mustamirun oo xoog badan weeye, fal aad u sarreeyo noo isticmaalay yidhahdeen, oo dhasaracaad khatar u yaqaana Maxamed bay yidhahdeen, waana beentood. Halkaa waxaad ka ogaatay dadka khayrka iyo samaha ka shaqeeya ee culummada ah iyo nabadoonnada iyo muslixiinta Dad waxaa jira wax qarriba oo fadqalalla iyo waxbi'is lagu yaqaan, iyo dad kuwaasu waxay qarribeen hagaajiya, war Ilaahay ka baqa oo soo qabta oo dadka la hadla oo xayndaabka xaqa ku soo celiya. Dadka samaha ka shaqeeya in la aflagaadeeyo oo la caayo oo la fanto oo wax laga sheegaayay dhaqanay gaaladu leeyahay wey. Ogaada masalada. Wakhtigan hadda aan joognana masaladaasu aad bay u badanta. Inan yar oo iska youtuber ah oo laga yaabay inuusan taariikh fiican lahayn oo cibaado fiican lahayn oo dhaqan fiican lahayn ama qof nolosha ka dhacay baa culummadii ajillada ahayd oo aqoonyaankii muslimiinta oo laga yaaba kan maanta caynayaa isagoon dhalan oon hooyadii la guursan inuu diinta Ilaahay culimmadan ay faafinayeen ayay iska caayayaan. Sheekh hebel baa sidaan yidhi, sheekh hebeloo hebel kabaha la dulmaray, hebeloo sidaa sameeyey, hebeloo si xun u hadlay, ayadiioo la caayahayo, muxaadarooyinkoodii la falanqaynahayo, ee wax laga sheegahayo, mujtamacii iyo bulshadii wax ka qaadanahayo lagu dirahayo. Arrinka noocaasihi waa dhaqan Ibliis iyo gaalo ka soo jeega, waa in la ogaado, layskana ilaaliyo. Dadkaa birimagedeeda ahi samaha ka shaqaynayee wakhtigoodii u nadaray diinta Ilaahay inay geliyaan, in la iska ilaaliyaa la rabo oo la iska jiro. Wayaquuluu sixru mustamir. Wakadabuu wattabacuu ahwaa'ahum. Wakadabuu way beeniyeen, Ilaahay bay beeniyeen, rasuulkii bay beeniyeen, qur-aankii bay beeniyeen, mucjisaday arkeen bay beeniyeen, wixii xaq ahay arkayeen oo dhan waa beeniyeen. Taasu marka waa falkii ay sameeyeenoo beeninta ahaa. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay oo baatil ahaa. Naftaadu waxay jeceshaho khayr haddaad raacday waa fiicanta. Hadday naftaadu masaajidka jeceshahay oo aad masaajidkii soo aadid, khayr baad soo aadid. Hadday naftaadu qur-aan akhriska jeceshahay oo aad qur-aankii akhridid, dee waa khayr iyo barwaaqo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye naftoodiibaa waxay naf xun noqotay iyo hawadoodii iyo waxay naftoodu jeclayd wixii bay raacayaan markuu ka daba ordayaan. Watabacuu ahwaa'ahum. Wa kullu amrin, arrin kastana mustaqirun, mid sugan weeye. Maxaa weeye? Waynu iska noolnahay, halkii aad geli lahayd Ilaahay waa horuu diyaariyey. Masaladaa ogaada. Jannadii aad geli lahayd haddaad ahlu janno tahay waa diyaarsanta, haddaad ahlu naar tahayna naarta aad geli lahayd Ilahay waa diyaariyey, waa sugan. Oo hadday wuxba wax sidaa u sugan oo la gorfeeyey ee ta horey loo dhammeeyey, maxaan u rafaadaynaa? Wixii Ilaahay noogu talagalay oo janno ama naar ah maana iska tala saaran oo iska shaqaysano. Nabigeenna su-aashaa markii la weydiiyey, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, buu nebigu yiri sal alay slam. Shaqeeya, cibaadaysta, macaasida ka taga, daacada ku dadaala. Qof walba wixii aakhare loo abuuray baa adduunka dadkeeda laga dhigahaya. Waa sida qaalibka ah waynu arkayno. Qofkii Ilaahay janno ugu talagalay camalkii jannadu haya, dadkaa qur-aanka akhrisanaya, guryahooda ka soo tegaya, goobaha waxbarashada imaanaya, saacadaha dheer fadhiya, naftiiyoo rabta inay bannaanka iska wareegto, nacawda iska qaadato, meelaha iska seexseexato, hoggaanka qabanaya, xaqa ku khasbaya, asturnaanta ku dadaalahaya, xaaraanta ka dhowrsanahaya, waxa noocaasu waxay daliil u tahay dadkaani dad ahlu janna inay yihiin. Hadduu qofku sidaa ku dhintana waa ahlu janna insha Allah. Qofkaan aragno asagoo meel xun taagan oo balwadda cunaya oo salaadda aan tukanayn, Ilaahay aan ka xishoonayn, oo aadana aan xeerinayn, oo daris aan xaq dhowrayn, oo aan diin waxba u hambaynaynin, Ilaahay inuu wax kale u qoray waa meesheeda, laakiin camalkan uu hayo waa camal naar lagu galo. Asagu ma ahlu naar ba? Sooma dhici karto Ilahay toobadda inuu waafajiyo? Way dhici kartaa inuu toobad keeno, laakiin waxaan leenahay camalkan waa camalkii naarta lagu geli lahaa, iska ilaali. Walaqad jaa'ahum min alambaa'i maa fiihi musdajar. Waxaa jira waxyaala wax lagu qaato oo dadka looga sheekeeyo, qasas la yidhaahdo. Qasasku laba qaybood bay u qaybsamaan. Waa sheekooyin ummadaha lagaga sheekaynayo, ummado taariikh wanaagsan oo toolmoonoo toosan lahaa iyo ummado taariikh xun leh. Labaduba adduunka way soo mareen. Wixii taariikh wanaagsanaa waxaa laynooga sheekaynayaa inaynu taariikhdaa wanaagsan oo ay leeyihiin oo kale adduunyada aan kaga tagno. Waari maysida war ha kaga haro, taariikh wanaagsan adduunyada kaga tag. Haddaad wax qortid, wax wanaagsan qor. Waxaa laga yaabaa intaa meesha fadhidaa 90% Facebook iyo baraha bulshadu wax ku qoraan in la isticmaalo. Waxaa laga yaabaa intaad wax qortay oo aad ka dhimatay, wixii qoraalkaaga aha weliga inuu sii oolayo, dad sii arkayaan. Waxaan macno lahayn hadduu ahaado ka war, oo cay ah oo aflagaada ah oo aan adduun iyo aakhira midna dheef kuu lahayn, waxba kuu tari mayso. Marka wax wanaagsan ka tag.
Wixii wanaagsanaa dadkii ka tegayna ku dayo. Wixii taariikh xun lahaa waxaa laynooga sheekaynayaa taariikhdii xumaydu ay lahayd ay lahaayeen waa eedeene, aynaguna yaynaan taariikh xun ka tegin, nafteennana yaynaan halaag u horseegin. Walaqad jaa'a waxaa u yimid hum ayaga, waa qolyihii gaalada ahaa ee Quraysheed ee markii suuraddani soo degaysay joogay iyo kuwa hadda joogaba, min al ambaa'i wararka iyo taariikhda iyo sheekooyinka xaggooda, maa war fiihi dhexdii uu ku sugan yahay musdajarun wax lagu gaabsado. Maalan Fircoon qisadiisaad dhegaysata, maxaa ku sugan? Wax kugu filan inaad ka hartid macaasi iyo fasaad. Qisada Fircoon waa ku suganta, sababtoo wax kastoo qarribay markii ugu dambaysay badduu ku dhinta. Ninkii dhammaayo ilaahnimada sheegtay baddu inta dhex galay buu xataa baddi ka dhex bixi waayey, si uu dabaasho u aqoon waayey. Meeda ilaahnimadu sheeganaya ninka badda dhex taagan aan dabaalan karin xataa. Dayib, zajriga marka waxaa loo yaqaanaa shayga qofka marka loo diido weliba canaan iyo xaarxaarin iyo dig iyo damlayn iyo ay la socoto gulgul. Marka wax lagu waana qaato oo xumahana looga leexdo, wax wanaagsanna lagula yimaado oo qisooyin ah iyo warar oo ummadihii hore ay lahaayeen ayaa qolyahan u yimid oo soo maray. Maa shay fiihi dhexdu uu ku sugan yahay musdajarun wax lagu gaabsado oo xumaha lagaga gaabsado oo wanaagga lagu sameeyo. Oo shaygaa muxuu yahay? Xikmatun hiya ayadu xikmatun waa murti iyo xikmad baaliqatun oo dhammaystiran. Xikmatun baaliqatun dhammaystiran waxaa laga wadaa Qur-aanka Ilaahay iyo qisooyinka uu ka sheekeeyey waa qisooyin dhammaystiran oo taam, waa wax wada murti ah, waa waxaan been lahayn, waa wax Ilaahay kalaamkiisii oo Ilaahay uu inoo soo guuriyo taariikh cajiib ah. Xikmatun baaliqatun waa murti marka meeshii loogu tala gaaraysa loogu talagalay. Famaa tuqni waxba tari mayso annuduru digniimuhu waxba anfici mayso oo wax tari mayso mar haddaan Ilaahay hanuun kuu qorin. Waa saas, mar haddaan Ilaahay hanuun kuu qorin. Imisaad u malaynaysaan Abujahl iyo Abulahab inuu nebigu la hadlay oo diin u sheegay? Imisaad u malaynaysaa adeerkii Abu Taalib inuu nebigu hor fadhiistay oo towxiid u sharxay ilaa maalinkay naftu ka baxaysay uu soo hor fadhiistay, yaa cam qul laa ilaaha illa Allah, adeer adeerow laa ilaaha illa allahu dheh. Markaasuu habda fiiriya. Abujahl baa dhinaca fadhiyo le, waryaa ha isdhiibin, nin oday ha tahay, hadhowna waa lagu soo caayi doonaayo markii naftu ka baxaysuu cabsadaa lagu odhan doonaa ha fulayoobi, ilaasho magacaaga. Markaasuu hadda nabiga fiiriya, marra Abujahl iyo raggiisa fiiriya. Markii ugu dambaysay buu wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbahayo horaan haysanhaya, waxba adeer ku raaci maya, iska dhaaf. Naftiina waa ka baxda, lag ka qoosta. Weliba gabay buu raaciyo, wuxuu leeyahay waxaan ogahay wiilkayga diintu uu haysto dadka ugu yeerayo inay diin saxa tahay, oo maad raacdi in gabdhuhu ay caayaan baan ka baqayaa, hadhow la iisoo baranbaroo la yidhahdo odaygii geesi buu ahaan jiray, waayihii dambeeto wuu yara cabsado, wuu fulayoobay oo xataa wakaa Maxamed raacay. Asagoo marka qabyaalad iyo qashin ilaalinahaya iyo sumcad ayuu xaqii diiday. Famaa tuqni nudur marka mar haddaan Ilaahay iimaan kugu talagelin, digniin kastoo lagu siiyey iyo wax kastoo laguu akhriyey waxba kuu tari maayaan. Fatawalla ka jeensa Nebi Maxamedow canhum ayaga xaggooda. Waa ku caayeen, qur-aankii bay sixir ku sheegeen, adigay ku beeniyeen, dhabarkay kuu duween, waa ku aflagaadeeyeen. Maxaa xala marka? Isaga jeenso warkoodaas, waxba ha ka soo qaadin. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Marka yowma yadcu daacidan waxay ku xihan tahay aayaddaa soo socoto, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaah, qubuurahay ka soo dhex bixi doonaan yowma maalin yadcu uu u yeeri doono addaaci malaggii yeerayey ilaa shay-in shay xaggii buuna ugu yeeri doonaa, shaygaasoo nukurin shay la inkiri jiray ahaa adduunka markuu joogay. Oo waa maxay? Qolyahii adduunkan joogay gaalada ahaa waxay diidi jireen inay qiyaama jirto oo la isa soo saarayo. Markaasaa waxaa la leeyahaa soo baxa oo u imaada maalinkii qiyaamo oo aad diidi jirteen. Waan arki doonaa Markii la soo baxo ayaa lagu odhan doonaa: alaysa haadaa bilxaqi? Arrinkan miyuuna xaq ahayn? Markaasay leeyihiin: balaa, waa xaq, haa, waa dhab. Maalinkaa dambe i qiranaya, qiraalku waxba u tari maayo. Tafsiirkaasu waa tafsiiroo ilaa shayin nukur, shay la inkiro ayaa loogu yeerayaayo, waa waxay adduunyada diidanaayeen oo maanta hor yaalla. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay ilaa shayin, shaygaasoo nukirin, nukurin, wax qallafsan ah oo xisaabtii iyo abaalmarkii iyo qiyaamadii iyo cadaabkii iyo shiddada meesha qiyaamo ka jirta, taasaa loogu yeeraya ilaa shayin nukur. Yaa u yeeraya? Malaggii buunka afuufayey oo Israafiil la odhan jiray, malaggaasaa u yeeraya. Markay soo baxayaan see yihiin? Khushacan, ayagoo ay liidato absaaruhum, aragyadoodu aad bay indhaha hoos ugu dhigahayaanoo qofka haddii inta geed lagu soo xidho la yidhaahda seeftaana lagugu dhufanayaa, surkaa lagaa goynayaa, xataa seeftii si fiican uma fiirin kara, indhuhu ka roganaya. Cadaabkii Ilaahay baa hortaagan. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Malaa'igtii baa hortaagan, Ilaahay bay arkayaan oo Ilaahay baa hortaagan oo la hor istaajinaya qof walbo ayaga ka mid ah. Khushacan, ayadoy khushuucsan tahay oy liidato absaaruhum, aragyadooda. Inaad adduun ka khushuucdid oo cibaadada Ilaahay ku khushuucdid waa ammaan iyo sharaf, laakiin aakhare markii la yimaado dembigii aad gashay inaad ka khushuucdid oo ka cabsataay waxaa weeye dee wakhtigii khushuucda ee ammaanta lahayd soo dhaaftay. Yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min alajdaasi, xabaalaha iyo qubuuraha xaggooday ka soo baxayaan. Waa dadkii oo idil, jinkii waxa weeye hadday jin ahaayeen iyo hadday insi ahaayeen iyo hadday gaalo ahaayeen iyo hadday muslimiin ahaayeenba, xabaalaha laga soo baxaya. Kaannahum, ayagoo aad moodaysid, alajdaah waa xabaalaha, yakhrujuuna min alajdaathi, min alqubuuri weeye, xabaalahay ka soo baxayaan. Kaannahum, ayagoo aad moodaysid, jaraadun, ayax, muntashirun, oo faafay ama baahay. Ayaxa laba waxyaalood baa lagu yaqaanaa. Jaraadku waa ayax tirabadni inuu aada u tiro badan yahay. Waxaa labaadoo lagu yaqaanaa jid iyo jaha inuusan lahayn. Qaar baa xagga u socda, kuwa ka hor imaanaya, kuwa xagga usii socda, kuwaa daba maraya, waa sidaasoo kale, kuwaa duulahaya, kuwaa soo degahaya. Dadkii marka waa dadan jid iyo jaha lahayn oo wareeray oo iska daba wareegaya oo ujeeddo iyo yool aan midna lahayn oo wareeray, sidaasay dadku noqonayaan kulligoodna ilaa maalinkii adduunka la bilaabay ilaa qiyaami saacati. Wixii joogay oo jin iyo insiyaha waa la isu keeni, gaal iyo muslimba waa la isu keeni, qof walba iyo camalkiisi baa la isu keeni, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyaa la isu keeni, nebi walba iyo ummaddiisi baa la isu keeni. Meeshaasaa la isugu keenaya. Korna qorax baa ka xigta, hareerahana cadaab baa ka xigta, malaa'igna waa kusii waardiye, waa kusii wareegsan taha. Halkaasaa marka la jooga, markaasay dadku iska yaacayaan sidii balambaalisti, sidii ayaxiba sidaa isaga daba wareegaya, mirrigta isku haynaya. Tirabadnidana waa lagaga tusaalaynayaa maadaama khalqigii o dhan meesha ay joogaan, wareerka iyo jahawareerka meesha ka jirana waa lagaga tusaalayn. Kaanahum, ayagoo aad moodaysid, jaraadun, ayax, muntashirun, ee baahay oo faafsan, muhticiina, ayagoo degdegay, luquntay inta taagaan, xataa luqunta qalloocin maayaan oo luqunta si fiican u taagaan ayay waxay u degdegayaan ila daaci, qofka yeeraya xaggiisa. Yaa yeeraya? Malaggii buun ka afuufay ayay xaggiisa u yaacahayaan. Adduunyada markay joogeen Ilaahay inay adeecaan oo warkiisa yeelaan waa diideen, nebiga kiisa waa diideen, qur-aankii waa diideen, laakiin maalinka ah lafaha baaliyoobayow soo baxa, Allaha raxmaanka xisaabtiisa abaalkiisa u soo baxa, halkaan imaada. Markay dhawaqaa maqlaan isla markaba waa soo yaacaya. Diyaaradaha marka la raacayo meelaha eeraboorada soomida arag diyaaradahu dadka inay yeeriyaan, diyaaraddii hebel iyo hebel ahayd oo meel hebla aadaysay ha la soo baxo, rakaabkeedii iyo dadkeedii ha soo baxeen. Markaasaa laga yaaba hadday kaa tagto inaad welwalaysay, dadku ay yaacahayaan, la wada ordahayo, qof walba baaggiisa jiidanahayo. Waa adduunyo wax la samaystay oo tigidka waad bedelan kartaaba, laakiin taas ayada ah meel laga soo noqdo maaha, ma diidi kartid, dib isuma dhigi kartid. Isla markaba dadku ayagoo ordayay soo baxayaan, muhticiin, ayagoo degdegayay soo baxayaan, ila daaci, kan yeeraya ee xag Ilaahay ugu yeerayeyna u soo baxayaan. Gaaladaa marka hadlaya, yaquulu, waxay dhahayaan alkaafiruuna, kuwii gaaloobay, haadaa yowmun casirun, haadaa kani yowmun maalin weeye, casirun oo culus.
Waa soo marra, Suurat Lmudathir baan ku soo marra. Yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, waa maalin ku culus gaalada oo aan ahayn maalin fudud. Mu'miniinta ka warran, waxaa halkaa laga fahmay inuu maalinkaasi mu'miniinta u fudud yahay. Halka gaalada maalinkaa 50,000 oo sano ula dhammaanayo, mu'miniinta wuxuu la dhammaanayaa maalinkaa salaado la tukaday hal maalin ka yar, wakhtiyar bay ku qaadanaysaa. Dayib, haddaba qofkii Ilaahay caasiya maantay noloshu way ku adkaanaysaa oo caasinimada horumar laguma gaaro. Aakhare markii la tagana culayskaanuu la kulmayaayoo asagaaba wuxuu odhan doonaa: haadaa kani yowmun maalin weeye casirun oy culus, waa maalin culus. Camal uu rajo ka leeyahay lama yaal, meesha uma yaal, cibaado iyo khayr meeshaa uma taal. Ilaahayga abuurtay waa u caraysan yaha. Ambiyada Ilaahay baa waxay odhan doonaan: Ilaahay maanta wuxuu caraysan yahaa cara uusan weligii hadda ka hor caroon, hadda kabacdina uusan caroon doonin. Ibliis baa meesha taagan, iyo Fircoon iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo Qowmuluud iyo in allaale intii Ilaahay ku gaalowday oo akhasunaas ahayd ayaa meeshaa taagan. Mu'miniintiina waa taagan yihiin. Markay ambiyada dadku u tagaan oo leeyihiin Nebi Aadan iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo noo shafeeca qaada, waxay leeyihiin: maya, wuxuu maanta Ilaahay caraysan yahay caro uusan weligii caroon aan soo marin, hadda kabacdina uusan caroon doonin. Cadaabkii Ilaahayna meeshuu joogaa saan sheegnay oo la keenaya. Weliba waburizat iljaxiimu lilghaawiina, dadkii dhunsanaa waa loo muujinaya. Wuu arkayaa marka qofku cadaabkii oo meeshaan taagan oo weliba la celcelinayo oo asaga usoo fakfakanaya. Markaas weeye markay hadlayaanoo: haada yowmun casir, kani waa maalin adag. Haddaan rabna maalinkaa inuu noo fududaado, iimaan waa inaan yeelanno oo daaco laynaga helo, oo aan Ilaah iyo rusushiisa adeecno, oo aan ka fogaanno macaasida iyo meelxun-aadka aan ka fogaanno, oo aynaan dhadhan yar ah iyo sandareerto yar oo adduunyo oo iskaba dhammaanaysa jannada abadiga ah weligeed jiraysa aynaan siisan. Wax yar baa waxaa laga yaabaa aakhare iyo adduunba inay ku seejiyaan. Saad qof wanaagsan u ahayd, tubta toosan ugu socotay, magac wanaagsan u lahayd, bulshada ugu fiicnayd, meel daran inaad ka dhacdo ku kuftid baa laga yaabaa. Marka in badan inaad Ilaahay isku hallaysid oo Ilaahay gacmaha u taagatid oo tira: Ilahu ay cadaabi, Ilaahu i badbaadi, Ilaahow i dhowr, inaad tidhaahdid, arrinkaas waa muhim. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.